Sheekha Soomaaliya ka taliya ee beesha caalamku ay u aqoonsan tahay inuu dowlad yahayna inuu Somaliland kusoo duulo, halkaa keenay ciidan iyo hub iyo rasaas, sanaaduuqdii iyo seexaaradihii iyo kiiskii oo dhammaystiran halkaa wixii ka dhacayna beesha caalamkaa lala wadaagay oo lala faylgareeyey. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna waxaa markhaati looga dhigay beesha caalamka. Waa siyaasadda qabow uu ku shaqaynayay madaxweynaha qaranku. Adeega, beeshii caalamka malafyadii meeshaa ka dhacay way la wadaagto, waxaa lagu yidhi waanu ognahay, waanu la soconnaa. Markii uu tegey maalmihii dhaweyta Maraykan uu u diray Maxamuud laydhaa, waxaa lagu yidhi beesha caalamka ku tiri ciidamada aad meesha keentay iyo waxa aad ka wadda kala bax baa lagu yidhi Somaliland. Runtaa loo sheegay, wallahi inaanan been idiin sheegin, billahi been idiin sheegin. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxa maanta beesha caalamku ay ku garab taagan tahay tallaabo kasta oo aad qaaddo, aad Laascaanood ku qaaddo iyo xadka aad leedahayba waan ku garab taagannahay, waanu ku garab taagannahay. Xukuumadda yadii aanu difaacaynee hore ee xilka haysay indhala'aan iyo qarjajac bay meesha ku gashay. Horta run baan idiin sheegayaa niyow, indha isku qabasho iyo qarjajac iyo durduro aan loo baahnayn ayay halkaa ku gashay. Wixii naga raacayna waynu ogeyno, waa wada daawanayna. Anoo weliba difaacaya oo indhaha waxaan ku yidhi boodhka kaga yaallay ka masaxayey baasha oo indha adayg iyo qarjajac iyo meeshan qaylo ku wadnay. Xaqiiqadu waxay ku soo idlaatay waynu ognay waxaanu kala kulannay meesha wixii ka dhacay. Waxaynu dib ugu noqonayna maaha, waxaynu ka faalloonayna maaha. Maanta Somaliland qiil bay la haysataa, beeshii caalamkaa dhinac taagan, siyaasaddii caalamka iyo wixii ay ku garab goryenaysay ee loogu baanay loogu baaqay ee Somaliland layidhi xadkaaga iyo xuduudadaada sug ayay maanta waddadeedii Somaliland u socotaa, ay ku jahaysantay. Taas waa qodobkaas, waa qodobka bariga. Waxaanu ku soo idlaanayaa haddii lahayda halkan maalin dhowto waxaa noogu yimi ninkii jaranka ahaa ee dabagalay ayaa noogu yimi qurbahan aanu joogno. Ninkaasoo hawluhu u socdaa oo wataa. Hawlaha loo socdaa waxa weeyaan amba qurbaha joog amba dalka gudihiisa joogo, hawshu waxay ku soo idlaatay isagoo weliba aan jarankii maanta ahayn buu haddana u shaqaynayaa qarankiisa, oo shalay ta ahaa nin qarankiisa daacadu ahaayoo u shaqaynayey ayaa maanta haddana qarankiisa usii shaqaynaya. Meel kastoo uu tago, meel kastoo uu ka hadlana wuxuu kaga khudbadaynayaa waxaa laysu tolayaa shaad liinna waa la iscabsiinayaa. Bal hadeega, amba kii shalay ta ahaw amba ka maanta ahaw, horta waxaa la iscabsiinayaa waa li sharcigan Somalilandna wuu dhaqan gelayaa, ka qurbaha joogana wuu qabanaya, ka gudaha joogana wuu qabanaya, sharcigana waa laga sinaanaya. Beesha caalamka waxaa madaxweynuhu maanta ula sheergaraynaya oo la wadaagaya in qusuliyadaha uu laga hirgelinayo waddamadan Yurub iyo Ameerika iyo qaaradaha laga hirgelinaya ay tahay xafiisyo diblomaasiya oo qarannimada Somaliland la shaqaynaya oo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga ay ku xidhan yihiin oo lagu tira koobayo ayaa socda. Waxbaan idiin sheegaya, arrintaas cid baa loo xilsaaroo loo igmaday oo ka shaqaynaysa maanta. Wiigaga inagu soo socda haddii laha yidhaahdo warar kaloo isbeddela baa arki doontaan oo maqli doontaan oo qurbahan ka dhaca. Arrinta maanta ugu muhiimsan ee socotaa waxa weeye nin kasta, amba sheekh ahaw amba shariif ahaw, nin aan magaca Somaliland iyo calanka Somaliland aqoonsanayn oo aan barkanayn inaanu Somaliland dib u soo gelin. Nin aan aqoonsanayn Somaliland inay dowlad jirta tahay oo qaran jira tahay oo nidaam iyo administration iyo kala dambeyn iyo sharci iyo qaanuun uu ka jira aan aqoonsanayn Somaliland ma imanaya, ganacsanaan noqon maayo, mana soo degayo. Amba tabliiqi ahaw, amba ictisaam ahaw, amba maxaan ku dhahay salafi ahaw, amba maxaan ku dhahdaayey Arsenal ahaw, wax alla waxaa doonta ahaw. Qarankii Somaliland wuxuu ku soo idlaaday awoodda dowladnimada oo beesha caalamku ay garab taagan tahay inay ku soo idlaato. Beesha caalamkuna taa la gudagalay iyo wafuudda soo socota hadda ee Maraykan ka soo duulaysa ee Hargeysa imanaysa ee hudheelkaa cusub ee la furay Sheratonkaa ku soo degaysa haddii la yidhaa wiigga dambe waynu wada daawan doonaa haddii la yidhaa, ee u kuurgelaysa xaqiiqi raadinta dhabta ah ee nimankii golaha sanadka uga ololeynayey ee Maraykan uga ololeynayey in Somaliland la aqoonsado ay ku soo fool leeyihiin wiigga soo socda inay Hargeysa ka soo degaan haddii Ilaahay yidhaa.
Iyadoon diyaaradan aanay la socon ilaalinaya iyo maxaan ku dhahdaye cid hareeraha ka yaacaysa oo intay ka soo degaan airportka Hargeysa, intay soo caga dhigato diyaaradda sita, ay dabeetana hodheelkaa ku xoroodaan, dabeetana magaalada baabuurtooda brefda ay ku galaan oo securitygu ilaalinayo dharcado. Taasay ku soo idlaanaysaa aqoonsiga Somalilandna, taasaa lagu qiimeynaya. Xadka ay Somaliland leedahay iyo xariiqa ay leedahayna aqoonsigu wuu ku soo idlaanaya, wuu soo fadhiisanaya. Haddaba wax la macaaridaa meeshan idinma yaalaan, amba wax laga sheegaa meeshan idinma yaalaane. Shalay haddii wax lagu riyoonayo, shalay toole wax loo shiraynaya, ilmaada rayaalo, maanta meel aynu wax ka macaaridno oo aynu wax ka erino oo aynu wax ka siyaasadayno oo aynu wax ka eegnaa idinma yaalaan. Qolol waxaan lagaga sheekaysto oo wax ku kala kacsanaanaa maanta idinma yaalaan miiska. Kumaan idiin sheegaya anugu. Marka waxa weeye, anoo shalayto maxaa ahaa Muuse ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah muxaafid dhaba oo taageeraya oo dhinac taagan oo la shaqaynaya oo degta ku sita. Rumaan idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan, ilmaadeeryaalo, waxaan idin leeyahay qarannimada Somaliland haddii dhinac looga soo wada jeedayo, Berberaawi muxuu yidhi khudbadiisii uu soo qaatay hadalladu ka hadlayay iyo filinkan burburay ee maxaan ku rahdayey, muxuu ahaa dildilaacii, muxuu ahaa dhergiga oo kale, filinkan u eg ee culimada ku saabsan ee u shiraynaya, maxaan ku rahdaayey, qarannimada Somaliland nimanku u shirayn jiray intay garka la soo baxeen surwaalka soo gaabsaday ee dabeetana shalayto iyagoo Berbera lagu qabqabtay, dabeetana iyagoo maxaabiista inta dib loo saaray, maxaan ku halkaa la geeyey oo dabadii loo kala diray, haddana intay dib u soo samaysteen garad iyo daba iyo maxaan ku dhahdaayey bahala caadiga ah. Muxuu ahaa yaa ka sheekeynaya maanta? Waxaan yaa ka sheekeynaya? Berbera waa ka sheekeynayo dee culimadii yaryarayd ee kacday ka mid ahaayee waxaan dee laysiri ku sira ahaa ayaa maanta ka sheekeynaya oole war anigu kuwa culimada ahee intay afka ballaadhan la baxeen garhkana sii daysid surwaalka gaabanna qaadanaya xukuumadda Somaliland qarannimada ku hogaaminaya joogay maanta ee xilalka ka soo qabtay ee ictisaamka waxay u shiraynayaan waa maxay? Ya waa maxay waxay u shiraynayaan? Soo Somaliland inay u shireeyaanay maxaan ku dhahdaayey baabi'iyaan oo maxaan ku dhahdaayey aanay dal la aqoonsan yahay iyo dal jira aanay noqonin soo ma? Wuu fashilay maanta haddaba dee Berberaawi wuu fashilay. Sheekaduna sidii ay u socotay iyo qaabkay u socotay qaab ka duwan bay maanta wejigeedii dhigtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranka ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha la taageero. War ninkii doonaya in uu jeel galow dee ka badheedh oo amba wax cay amba aflagaadee, waa lagu daba socdaa, waana lagu ogyahay.
Hanjabada laga daysid haddaba. Shalayba waan caytamaseenoo macalidiin baa caayayseen.
Maya.
Horta ma Maraykanka noqotay baan afkayga doonaysa inaan hadallo in adeer dhigata waxa.
Maya, maya.
Iyarada anaa halkaa ka yara
Adeer ninka faan badan
maya,
iyarada aarkow iyarada.
war Madaxweyne maynaan dhaafin.
Inaade hiibkii aanu ku gaadhinay kaadi, hiibkii aanu ku gaadhinay kaadi, ha hiibkii aanu ku gaadhinay kaadi.
Aarkow ha.
Aan kuu harga, aan kuu xasinayso, waan idin xasili doonaa haddii laha yidhaahay. Marka waxa weeyaan, ilmaadare, waxaan idiin sheegayaa, eegay, in Somaliland maanta meel bay u wada jeedaa, dhinac baa laga wada ridayaa. Ma jiro wax cid macaarid maanta ahi ma jirto. Macaaridnimada la idiin sheegayaana maaha mid wax duminaysa oo qasaysa maahee. Mucaaridnimadu waxa weeyaan waa dhaliisha xukuumaddu leedahay iyo khaladaadka jira in la sheego ayay mucaaridnimadu tahay. Sax marka laga hadlayo mucaaridnimada saxda, laakiin maaha cay iyo aflagaada iyo meeg laysu qaata iyo waxaasaa caynkaas iyo waxaan jirin oon caddayn loo haynin oo la iska taxo maaha. Af Soomaali aan marag loo haynin oo aan caddaymo lahayn in la iska idhaahdo oo la iska sheego oo la iska muxuu la iska taxo oo la iska qayliyaa ma qurux badna. Ee laakiin waxaa qurux badan waxa aad sheegaysaa inuu marag iyo markhaati yeesho ayaa loo baahan yahay oo la rabaa. Maaha waxaynaan marag iyo markhaati u haynin inaynu iska taxna maaha. Marka waxaan leeyahay anigu xaqiiqada waxaan kusoo kufinaya, war waxaan leeyahay qarankiinan difaacda oo dowladnimadiina difaacda oo niyow maanta meel baa looga soo wada jeedaayo beeshii caalamkayna dhinac taagane, qarankeena aan difaacano, kii aan difaacanayno dee maydaanka iskeente iyo xabsiga liinta ku cab. Waan salaamaya niyow.
Waayo horta inaad aarkow aan halkaa ka yara jiido.
Ku soco inaad ku soco oo ku diri ku soco inaad.
Horta niyow ciidan dee loo hanjabayaan garan balaayo talo ciidan loo hanjabayaa mas'uuliyada walba may garabkii xisbiga Wadani ee maxaafidka ahaa ee garabkii goostay, garab baa dee jiro moogta goostayoo dee qolada banaanka taagtaagan la yidhaah oo ma garanaysaa. Markaa dee ma garabkaasa horta dee ninkaa balotigaalo anigu waxaan ku ogaa dee Kulmiyihii hore iyo heegadii hore dee taad maanta isleeday cid ugu hanjab amba aad isleeday dee cid ku bajina Dee shalay baad horta cid ku bajin lahaydoo dee Muusoo joogaba oo adigii lahaa cid baa la xidhayaa iyo cid baa la eryanayaa iyo oo dadkii Muuse dee magaranaysa ummadda nacsiye kasoo horjeeday baa dee gurta ku jirtay ilaa.
Iminkana Cabdiraxmaan buu nacsiinayaa in adeer.
Imakana maantana Cabdiraxmaan baad nacsiinaysaan ummadii, aad doonaysaan inaa macaarad u samaysaan. Cabdiraxmaan macaarad ma laha, idinkaa u samaynaya, laakiinse hadallada noocaana markaad tiraahdaan Cabdiraxmaan waa la macaaradayaa oo mid la socday baaba inta inaa dee damqado ay dee uu diido waxanaa wadaan ayaa dee kasoo horjeesanaya. Marka anugu imika waxaan u arkaaba dad in Cabdiraxmaan ka ololeynaya inaad tiin oo aad baaba u shaqaynaysaan oo hore u socda baaba idin leeyo in waaba nala shaqaynaysaan oo garabkayga dee cidda taagtaagan maarag in dee dad badan baa lagu soo biiraya oo hore u socdaa baan idin leenoo qolalkana aad u qabqabasada ya. Marka inaan horta halkaan ka yaro wade in horta waxaan arkayaa in xukuumaddii aad ogeyd sidii ay ku timi iyo wixii ay soo martay iyo wixii uu socday dee in adeer heer waxa la gaadhay in dee wax waloo qaranka haddii la yidhaa xaggaasaa loo jeesanaya ba la yidhaa xagga kale xaggaasaa loo tukanaya, marka la yidhaa xagga kale loo xidhanayay salaada ayaanu gaadhnay macaaridnimo halkay naga maraysay. Inaan markaa wadiga ogaayo dee xafladihii qaranka hadhiin mayday de waa tii deerarka cidladaan ku qabsanayday ya. Markaa inaan horta cidda maanta macaaridka looga ooyaya garan maayo. Horta Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waxay ku timi macaarid, waxay ku timi dhagax la tuuro, waxay ku timi mudaharaad, waxay ku timi siidhi, waxay ku timi inaad de wixii aad ogeyd la soo maray jab iyo halaag iyo buur la koray iyo balaayo baas ayaan dee kala soo baxay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ka bax, waa ka bax.
Wadamuu naga waalida dee ayaan habar socod waalida naga dahay yaar imka dadkan lama dhex yaacay ilaa waan aamuslayn katabaan ma nihin yaa. Marka waxaa idiin sheegaya horta cidda maanta hordaba loo hanjabaya ee la leeyay cid ma macaaridaysaan iyo halkan lama marayo, anugu garanba maayo talow idinkaa loo kala sheegay masubeera walba ma qoladii garabkii xisbiga ka go'ayba garan maayo. Idinkaa horta taa loo kala caddayn doona cidda loo hanjabaya loo hamiye digleey iyo midda kale xadhiguma dadku cunaa baa laydinku yidhi. De Muuseba in waa xidhay, dadkuna waa hadlayay. Tan iyo tii Siyaad Barraba waa la hadlayo, Siyaad Barraba ma aamusiin la oo xadhig haddii cid lagaga baqanayo iyo saldhig baad ka hor ciyaartay, saldhig baad salaantay. Muuse Biixi baa berigii Muuse Biixi joogay baa mid baa saldhig salaamo saa la xidhay, saldhig buu salaamay baa lagu soo ashkatiyey Maxamed Nabki. Marka yar waxaan kuu sheegaya dee sheekadii kale haddaa bilowda horta cidi aamusi maysa, sidii ay u socotay unbaa u soconaysaa. Qaran kale waa la mucaaridayaa, dadku waa ka soo horjeesanayaan, waa la kala aragti duwanyey. Mucaaridnimadaada dastuurkeena dee qorayo ee damaalad qaaday xortiya qowlkuna dee wadanku ma aha dee meel dee military haysto, ma aha dee carjuuq leh. Jabuuti baynu joognaa meesha miya? Jabuuti baan muraacad ka jiito ma Jabuuti bay noqotay meesha?
Waar cid la caburinaya ma jirto de, dadka yaa caburin karaya?
Alada mudi ragga ee aan ahayn yarada ku fiican horta waxaa maxaad u damqanaysaa calow yaa? Marka waxaa idiin sheegay horta cid aamusaysa afkayga annagaa leh, ummadda afkooda iyagaa leh. Cidaaytama meesoo madaxweynada anagu maanaa shaqsi ahayn, laakiinse waa la mucaaridayaa madaxweynuhu. Dee maantaba odigii arkayo maqaskii madaxweyne ku-xigeen ku qaato dee mashaariic waaweyn oo uu xadhigga ka jira markuu waayay waa kii balliga ya barkadii yarada Muuse sii faadhfaadhay, dee waa kii xadhigga ka jirayay. Marka ayaan waxaan kuu sheegaya mucaaridnimo meesha waa loo joogaa, welibana laysma gaadhin dee mucaaridnimada anuu laga ooyaya dee may bilaabmin be, mucaaridnimadii lama gaadhin. Eeg maxaa sheegay xil maa la damqanaya, waa salaad horebe waa laysma
Waa beri bay joognay dayda hadalka miyaad ka bixin?
Baan labadaa kelmadood ku kufinayno.
Anaaba ka horreeya bulgeerka adigu ha dhameeyo.
Marka ayaan waxaan kuu sheegaynaa weli laysma gaadhin wadanka iyo mucaaridnimo imankay bilaabmaysaa oo weli kaama dhowaa. Bal imanka labada sanadaba hala gaaro, wallaahi inaad yaaci inaad nigisaanta ka yaaci baan kuriyo magacii Ilaahay baan yaa weli laysma gaadhina. Markaa nimankan cabanayo ooyaya waxaan u sheegayaa afar inan oo yaroo miidiyaha joogo oo wax yara yaryadhaahda ka ooyaya, waar xisbi idin macaarida maydaan arag, reere ka soo horjeesta weli maydaan arag. Beri dhow bay bilaabmaysaa xisbiyada ahaa, xisbi hebel baa lagu biiray iyo ree hebel xisbi hebel baa ku biiray. Wallaahi inay irkiyo dhulkuba soo yaraan. Inamadiina berigii horena dee Kulmiyada shaarka ka gubay, imakana shaarka ka gubaya iyo xisbigiisana waxaa idin leeyahay aniyo malaha niyo dee sheekhii horeba dee halkii uu maray dee waa ogaayay Cira. Waxaan leeyahay dee talooyinkan anigu halkan baan dee qaranka u maray aniga laftigeygu yahay. Nimankaasi waa nimankii Muuse kaadhkii ka gubay, adna iyo kaa gubin baan leeyahay ya.
Ku soco arkow ilaa adna laba dhex mari.
Waa soo koobaya. Muhiimaddu waxa weeye, horta cid mucaarada dowladda ma jirto. Cid ka soo horjeesatay iyo cid ku kacday, ama reer ha noqoto ama xusbi ha noqoto, eraankan lamaba hayo. Oo waatan la baadhayo, laleeyahay mucaaradkii maxaa ku dhacay, ee dadka shacabka xitaa ayna weydiinayaan. Qof meel ka hadlay iyo hadal hadduu dembi noqonayo, xusbiga Waddani cid ka dembi badani ma jirto. 900 oo fayl baa ku jira YouTube. Waa wasiir ninkii lagu lahaa markuu 5ta subaxnimo airportka soo galo sujuudda ka toogta, annagaa saaca muse ka wada hadlanay. Qof umaanaan jawaabin. Kii yidhi waa ognahay, cidduu yahay waa ognahay, wallaahi baana qof uga jawaabin. Maalintii labaad isagoo airport ka soo socdaa gaadhigiisa gaadhi lagu masaxay. Miyaad aragtay labeelo cod ka hadlaysa weli? Dee waa ognahay, haddana kamaana hadal. Marka iminka waxaa la doonayaa inaan waalana, soo maaha? Haddii sida shiidka nalaga dayn waayo, annagu haddaanu maryaa dhigannana dadkuba qof marya sidanaya la arki maayo, oo dee qalleelka la isugu imanaya, waynu wada waalanana. Waayo walba annagaa dadka miyir hayno intan dee magaalooyinka aynu iska joogjoognaan dadka miyir ahaadee. Haddii nalaga dayn waayo nabrada la xoqxoqayo, intaynu waalanayn ayadayna iska qabanana. Inaad haddii dembi qof hadal ku gelayo, qof reer wadani ah oo aan dembi gelin oo weliba maxkamad lagu saarani ma jirto. Waayo madaxweynea lagu yidhi asagiiyo hooyadii iyo calankaba ku aasayeen madaxtooyada, cid ka hadashay ma jirto. Wasiiradii baa asaga Cabdiraxmaan u shaqeynaya baa la reer ahaan loo dilo, oo kuwa YouTube ku jira codadkeedii, cid kama jawaabin. Haddana haddii nala sii xoqxoqo maalin walba oo halkan nalooga bacbacleeyo, ee ninku dilka waa geeyaa, laakiin hadal xumada ma geeyo. Xadhiggana waa geeyaa ninku. Ninaan tukan jirin hadduu maantaba ku idhahdo hebelow maxaad u tukan weydi, hadda maba tukado, waa hebelow tuko, waa hebelow tuko. Imika reer wadani waxay taagan yihiin la mucaarada iyo qaranka. Bar shalay 7 34 sannadood ba Somaliland jirta, shalay miyaanan kuu muuqanayn qaranku? Markii Laascanood lagala dagaalamayey, Etoobiya la dagaalamaysay, Jabuuti la dagaalamaysay, Kenya la dagaalamaysay, China la dagaalamayey, intaba ay haddana lagu faraxsanaa. Cagahan dhulku ku haynay dee, ax maanaan lahayn dee. Axdu waa ceeb. Ninku waa dagaalamaa, waa jabaa, waa laga adkaadaa, laakiinse col hortii jabay waa ceeb. Somaliland cid naga jecel ma jirto, laakiinse marka sidan qof shalay baa Somalilandnimadaba kursiga ku noqday maanta sacabkee garaac gule liintaad cabi doontaa. Dee anugu malaa'ig mehi, qof biniaadana maana bashara, weliba aan mucaaradna aan ahayn, lay qasab in qasab mucaarad lagaga dhigun baa la doonayaa dee, oo lay qasab mucaarad ku noqo. Sida imika waxaan u arkaa berigii hore ciyaalnimadii waxa la odhan jiray cariya ii soo baxay oo iska kii celinaya. Wali qoladaa xusbiga Wadani taageertaiyo xukuumadda waxaan leenahay inaad dibnihiina dowladda idinkaa duminaya. Wallaahi bilaahi tallaahi mucaarad iyo muxaafid ba idinkaa u ah. Waarde nin isaa qabaana, nin reer Soomaaliya, nin reer Hargeysaa baana, xadhigii dil midna laygu hanjabi maayo, xadhigiyo dil midna laygu hanjabi maayo. Dowladnimaduna walaalow weeye, hanjabaad maaha. Ilmaha yaraad dhashay ee 3 jirkaay haddaad laba jeer maagtid uu kaa tegayaa dee, kuma dhegaysanayo. Nin qolada dowladda taageerta waxaan leeyahay dadkaa ku dirina dowladda, waayo inaad haddii aad ku tirahdid qofka
Wargaalay.
Ee.
Su-aalaa ku weydiiyey, yaa ku maagay inaad yaro kelmadii ninka?
Ilaahay hadal ninkan hadal jecel maxaa saga dawtay Tokaan wada hadal hadii isku hayda.
Adaa ku xigay haa. Markaa war horta ninkaasina dee si wanaagsan baa inaan horta gobonimada baad u hadasho.
Inaan intaas soo gabagabeynaya.
Ku gabagabay.
Iyo la isxaquri baan leeyahay wixii soo dhacay yaan dadka la isxasuusinin.
Waay inaa markaa horta
Horta waxa la yidhi
baan dhex marsanaya calowe markayga dee aan
miyaad ku soo noqotay ilaa caawa dhow hadashaas waaye ba ku soo
mariyaan dee iska ahaya calow aniga waad ogtaho dee iska dhex marsadaa dee inaad caradka bilaa xisbiga hadda calow dee kasoo horjeeda macna aakhiro ku hadla. Markaa ayaan horta waxaan sheegaya niyo horta qolo halkana laba iskaga qaldanoo qolo maaragtay garxajkii cadhooday ee kuraasta dee ka cadhooday, amba qaar isaabi ka cadhooday, amba qaar si wax loo maamulay ka cadhooday baa jiro. Dee aniguba ka aan ka ahay kow baaban ka ahaa anugu. Markaan yar horta waxaan idin sheegayaa de meesha horta Soomaaliya maaha, si barana waddanka ma haysto abaleega hadda waddanka ma Siyaad Barre haystay? Siyaad Barre ma haystate.
Siyaad Barraa laga yeeri waayey carjuuqdhaha anigoo hawaalanina inaad ele nimada yareen bahasha meesha meeraysanaya. Waxaan leeyahay anigoo inaad odayga ifiya aakhira hasiejinina odayga, odaygii horaa jeer ka tuurteen. Inamadiina maanta meelaha yayaacaya hanjabaya dadka ilaahay cid baa la xidhxidhayaana. Walaahi bilaahi tolaahi waa ka hor ciyaaraysa, idinka laftigiina ka hor ciyaaraya. Cirra waa tegayaa berrito hore. Nin walowba maanta wixii aad gasho iyo wixii aad guddo waa qoranta, baal bay ku qoranta. Yaa berrito hore halkeed gelaysaa, halkeed berrito hore tegaysaa? Ma Cirra miyuu joogay meesha? Ma boqortooya? Anigo aan idiin sheegay, niyo ha karaama sheegina, ummaddana ha iska hor imanin, idinkuna ha iscalaamadinina. Ina Xaashibaa dee habeenada baa loo gargaraacayo, dee macal wasiirka madaxtooyadu lahaa xisbi macaarida maaha, waa maxaafid baan arkayo, isaga laftigiisa lahaa kaalayona macaarid. Qaar kaloo waxaan arkaya sweeriyadii gargaraacayo le kaale nagu soo kaakiciya. Iyo markaa insha Allahu tacaala waa heli doontaanoo ayaamaha dhow dee macaarid waa heli doontaan maad erayaa intiina xukuumadda iminka taageersan, amba in jimca raac ay ahayd oo iminka kusoo biirtay ha noqoto, amba in magaranaysaa dee heegeysana ha noqoto. Ardee la isma gaadhinaya ama kadib waa la isgaadhayaa insha Allahu tacaala. Ha sugi waayina, ha sugi waayina.
Haa, qolyo horta xisbiga Wadani dee mucaarad buu soo ahaa, heesba waxbuu soo mucaaraday, isagana waa la mucaaradayaa. Mucaaradnimada dee aanu ciddii diideysa sida imika dee inankaa hadalkiisa ka muuqatay. Horta dee Wadani dee malaa ma diidana mucaaradnimada, dee in la mucaaradayo isba waa ogyahay baan umalanayaa. Dee cidina ma difaaci karto, waayo dee isba dadka dalka wuu soo mucaaraday, dee weligeedna waa lasa soo mucaaradi jiray. Yow, laakiin anigu markii hore waa anigii waxaynu ku idhi, madaxayaalow, aniga isfiilataan qabaayo, dhiiggaa igu kacaba. Runtuu waxaan ogahay oo xaqiiqadeeda ogahay, marka la leexleexiyo ayaan isfiilatada igu kacdaa. Dee ninka ragga waa ninka dembigiisa qirtaa. Qolada talka nahay isweera way waxaan ku nacay, wallaahi runtaan sheega anigu, wallaahi wax aan waxba ka ogeyn bay dad kale dhakada ka saaraan. Almaadeen waan iska aamusanoo waanu milannahay oo halkaasaan qumayeysanaya oo anugu shakhsi ahaantayda dee hadda wallaahi bilaahi wallaahi ninka raggana markhaatiga waa loo furaayo. Dee kuwii ay ku dhacday sheekadu yaa ee haddii qabiil la doonaya aan qabiilka iyaga ahayn ee aan qabiilkiina ininka ahaa ee aan Garxijisayn ee yidhi war iskaga tag, iskaga tag Muuse, meesha dadka rakaabka iyo haysnacsiin ciidanka, shacabka iyo ciidanka haysnacsiine, waa rikoodhina way duubanta niyow, ma garatay? Anigu marka foosto waxaa isfiilata igu kacdaa un marka foosto dembi laba qof oo muwaadin ah, Muuse waa qof muwaadina, Cirana waa qof muwaadina, Kulmiya waa xusbi muwaadina, Wadanina waa xusbi de muwaadino dal kale. De dembi qof kale leeyahay, xusbigaasi leeyahay, marka xusbigaa dhakada lagaga riixo dee ee sheekadu xusbiya marayso, yaa waa ogtihiinoo xusbiga Kulmiye adeerkii inay Kaahin baa ka guddoomiye, adeerkii inay Kaahin dembiga ka kowbuuha meeshaa ka dhacay. Madarayaalow, haddii aynu isku nacayno suwarawow, yaa waxaad tiri markii dhoweyto aniguna ma inaan waashaa doonaysaa? Haddaad doontid waalo oo cirka galo, inaan ninka ragga inaan ku qariyo
Tacalow jijigeelna waad ku qaylaysaa ayaa dee.
Wallahi waa jooga, magaca Ilaahay hareeraha fadhiyaa.
Dee hadda haddaa waa sharciga qadayn maysa, wada joogi mayno magaalada, soo ma ogid?
Aye, in yari dhegeyso.
Ka tibiileen haddaad walata xitaa waxba ku biirin maysid Somaliland.
In yari dhegeyso, war adeer dhegeyso. Kii isgaadhsiinta soo qaaday nin reer Samtar waa niyow adeer, waa tan Hargeysa ku dilay madaxu qabat.
Waxaynu ku furfuri calow, waxaynu ku furfuri.
Tan Hargeysa ku dilay madaxu qabat hadla niclada niyow.
Waar calaacalka iga daa.
Isgaadhsiinta soo qaaday iyo idinka maaha nicbaadaysa anaga tag niyow.
Anigu ma haws baan Aniga dowladuhu igama maarmaan dee, Somaliland igama maaranto.
War kaama maarantee haddaa
Adiga laakiin way kaa maarmaysaa iyo ciddii.
Ma aniga laga maarmaya?
Wallahi way kaa maarmaysaa.
Aniga ma laga maarmi karaa?
Ha, wallahi baan ku noqonaya.
War Ayuub baan laga maarmi karin, caqligaagaad hadashay, ma garat? Somaliland adeer waa qabiilo, laakiin dembiga ciddii lahayd nin baa tahay oo inaad wadigalaa waa ku adkaysanayaa.
Ciddii dembigaa Laascaanood gashay ee ciidankaa jibisay haddii lagu helo, cidda doonta haatee maxkamad baan soo taagaya, waan ku qanacsanahay. Ma ku qanacsanta? Anaa kuu cadaynaya
Wallahi raalli baan ka ahay. Wallahi raalli baan ka ahay. Ee waxaan ka baqay inay qaadka guriga kugu soo galo.
Qodhaa iyo xerada. Qodhaa iyo xerada.
Iga dayni, waxaa igu farfarayo.
Walaahi oblaahi oo tolaahi, maxaabiistaas markay timaado baynu ka wada hadlaynaa.
Mar inan yar baa taxu ma ogeed adeere, aan lagu farfaray waxaase maad iga dayni.
Anigu goobta joogay baan ahaa anugu.
Maxamed joogo. Wallahi baad weligaa tegi.
Aarkow iyo
Ilaahayba wuu keeni dee, ilaahayba wuu keeni. Ma garat?
Calow, horta laba kelmadood ku idhaahdee horta maanta.
Meeshana siyaasad bay ahaydoo madaxa laba reer baa madaxa laysu surayo, ilaahay waa kala badbaadiyey.
Calow, calow ma maqlaysa?
Ma garat? Dadkuna imika waa abdheydoo cid la qaldi karaa ma jirto. Subeera walla lama qaldi karo.
Ka dhexeeye waayo.
Habar Yoonis lama qaldi karo. Cid cid qaldi kartaa ma jirto.
Mareeraha wax ka dhexeeye.
Cid cid qaldi kartaa ma jirto. Ninna dembi aanu lahayn lama khasaari karo.
Mayde Adiga laftaadaaba dee adaa ku farfaraya.
Mid kalena aan ku idhaade, mid kalena aan ku idhaade, horta inaad i dhegeyso. Mid kalena aan ku idhaade, war cidi kuma soo xidi karto nin muwaadinaad tahay, dadkana cidima aamusiin karto.
Hayna.
Aniga calow.
Waad garatay maa? Qofka xadhig kugu hanjabaa dee xadhig waxba kaa qaadi maayo. Ciyaar nin dhaladaa too muwaadino waddan kaleho haddaan ku idhaahdo waan ku soo xidhaya, dee adeerow xadhigu saldhigu dee dadka ma cuno. Waa Nabiil baa mar hore ka hadlay, wuxuu war qaar baa saldhig salaamo la xidhiidha. Xadhigga cidna xadhig looguma hanjabi karo adeerow, ma garat? Haddii cid xadhig loogu hanjabayo xukuumaddii hore, haddii dadka xadhig ugu hanjabaysay dee adeer halkii dadku way sii yaacayeen.
Tan iyo tii Muuse ma soo hadlayno calow.
Dadka Haa, dee inaad dee may maxaa Maxamed Siyaad Barreyna aamusin kari waayeen. Been baynu sheegnaa mise runta niyow? Yaa.
Waayo ilaah leeyahay horta kelmad yara dhex mariya calow.
Eeg, taa waa isla garanayna, anigu waa isla qarsana. Anigu weligii qof kuma unan, weligii qof kuma unan waa lagu xidhaya niyow.
Hal ninkaasa su'aal weydiinaya. Waayo calow, yara sugaa hadda. Waa ninkaa political horta waxaan weydiinayaa ee qarankii dagaalkii ma qaadayaayo garow iyo guusha talo ma tegayaa? Dee waxaan maqlayaa imaha dambe qaranku shaqadii dee garow waa waaye xuduuddaa lasoo xidhaya bana maqlayay. Ma sii daayeen qoladiina xukuumadda dabada ka riixaysa? Ha.
Waar ma lay maqlayaa?
Maya, ku soo dhowo.
Aad iyo aad.
Waa niyow de horta eeg in la shakiyaa ma qurux badna niyow. Eeg, waswaaska iyo shakiga horta iska ilaaliya marka hore. Ninka aarka waxaad moodaa in niyow uu dee xadhigga kulley rag baa loogu talagalay. Qofkii dembi galana waa la xidhaa dee, kii qofkii aan dembi galin daacida ma xidho. Macnaha waxaan ka hadlayaa anigu markii aan xukuumadda taageerada u muujinayey ee aan intaanan Kulmiye ka soo bixin ee aanan taageerada ma garanaysaa ayay u muujin madaxweynaha talada haya yaa xilka haya, waxaan ka bilaabay warniyo qabiilka iyo dowladnimada isnacsii. Bal hadda eegata, anigu midkii aan ku ololeeyey aan xukuumaddayda aan ku taageerayey waddada markaan u soo gogol xaadhayey aan u soo marayay waxay ahayd waxaanu ku taageeraynaa oon kula safanaynaa markaad qabiilka iyo dowladnimada isnacsiiso ee ololaha kuwii ka dhex muuqday ee adiga godobta ku gelinayay marka aad dhinac isaga duda ee aad sinaan iyo cadaalad keenta ee aad ka marta halkaa wixii shalayta aad meesha ku timi, markaasaan ku taageeraynaa bay aniga ujeedadayda ee may ahayn. Anigu hadafkaan ka duulayay baa kaa ahaa qabiilka iyo dowladnimada in la isnacsiiyo oo ay laba waddo kala qaadaan.
Gruubkii kula socda ha ka hadhaan baad ku ololeynaysa.
Masiikaadide.
Aad iyo aad.
Haddeer uu sheegay ha.
Aan isfahanno haa, iminkay fahan horta halkaan u socdo. Aniga ha odhan inuun horgol baa tahay maanta xukuumadda uu madaxweyne Cirro hogaaminayay sii ridaya. Ereygan daba socdaa waa kaa inaad maaha eedii xambaarisa maaha. Bal hadda eegad, inaad cadow iga dhigtana maaha xukuumadda maanta dalka maamulaysa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inaad cadow iga dhigta maaha. Waayo sababtaa shalay tooledda waxaan ahaa dee xag jir baan ahaayoo xusbiga Kulmiyaan ahaa, soo ma ah? Laakiin anigu waxaan diidanaa in dowladnimada iyo qabiilku ay meel wada fadhiistaan baan diidanaayo ka soo horjeeday. Maadaama tii aan ka soo horjeeday madaxweynuhu uu halkaa ka maray oo uu qabiilkiiyo dowladnimadii isnacsiiyey, kuwii meesha keenayna uu waddadaa ka maray, waxaan leeyahay waan taageerayaa madaxweynaha, waan dhinac taaganahay.
Kuwii meesha kuwii meesha keenayna kuwii meesha keenay kelmadda kelmadda kelmaddaas ay qanciso kuwii
Exactly. Wasiir la ii soo wasiir la eeg wasiir wasiir la ya
Dee kuwa meesha keenay xaq bay u lahaa inuu xil siiyo.
meesha keenay. Aba ii kaadi arko, ii kaadi
Haye.
Abal ii kaadi.
bahasha anaga Kuwii meesha keenayna uu daaqada ka saaray miya? Waay sida.
Haddee aan eeg hadalkayga fahan, anigu siyaasadda qaabkan ku hadalku waa siyaasadaysan yahay, wax fahan inaad ka gooso dusha sare hadalka aan isfahanno. Macnaha waxa weeyaan hadafkaan shalayta anigu lahaa waxay ahayd War xukuumadda ka dambaysa marka ay tan meesha timi noocan ku timi, ta ka sii dambaysana noocay ku imanaysaa. Taan ka cararayay taasay ahayd. Marka xukuumaddii shakigii aan ka qabay iyo aragtidii aan markaa aaminsanaa ee aan xukuumadda ka aaminsanaa iyo ololaha kuwa ka dhex muuqda qaybaha bulshada ka dhex muuqda nooca ay u hadlayaan, markii ay isqaban weyday tallaabadii xukuumaddu qaaday iyo kuwii aragtidaa qabay markii ay isqaban weyday, wallaahi waxaan idhi madaxweynahan waa madaxweyne dowladnimada u qalma oo madaxweynaha oo siyaasiya oo qunyar socda oo la raaci karo oo ruudkiisa la raaci karaabaa dabeetana aniga ii soo baxday. Taageerada aan u muujiyeyna markaasi aniga igu dhalatay inaan raaco madaxweynaha ruudkiisa. Waa midhkaa weeye taan ka duulay. Marka waxa weye aniga hay arkin nin u shiraynayo oo Kulmiye u sibir saarayo oo xukuumadda afgambiyaya oo duminayo oo qaab kale oo si kale oo bahash yarayde majid ahayd hoosta kaga garaacaya oo ma garanaysa. Ha ii arkin aniga.
Hal su'aalaan ku weydiin waa inaan adoo mahadsan.
Ha.
Shalay tolo Muuse Biixi shacabka u garaacdeen, jar baa ka tuurteen garow iyo guusha anna qoriga idhii Muuse baad shacabka ugu garaacayseen, jar kii caadiga ahaa baa ka tuurteen, wedinkii dagaalka iyo dhiigga dee faraha u geliyey. Alxaasil wadankii dee badh laga soo saar. Adiga ogaayo halkaa markay marayso dee odaygii dee markii dambena dee saa ula socoteen wedinkii dee ummaddiina ka soo nacsiiyey, dee ka soo horjeediyey, qayb ay xidhaan, qayb ay eryataan, qayb ay dee halkaa markaa marinaysaa ummadiiba isnacay iyo odaygii oo dee magaranaysa ummadiiba idinkaa odaygii nacsiiyey inta ka hooseysaa nacsiisay ma maqashay. Yaa la is odhan karin kanna maanta jarkii ay kii hore ka tuureen bay ku wadaan oo ay doonayaan inay dhiiqa lugaha u geliyaan, dagaal geliyaan, ilaahan garow iyo guusha shacabkii Muuse kale u tumaan.
May, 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 maya, maya, inaadeer, may, may, inaadeer, maya, maya, may, maya. May, ma jirto Garowe guusha, ma jiro qaylo dambe iyo xamaasad taageero loogu muujinayo la odhanayo Garawe iyo guusha madaxweyne ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu isdhex taagayaa Laascaanood iyadoonay qanshar ka dhicin. Waxaa la tegayaa xadka iyadoonay qanshar ka dhicin. Waxaa Laascaanood ay dib u soo noqonaysaa iyada oo aan qanshar iyo dagaal ka dhicin oo waxaan ku yidhi erge iyo afgarad iyo gogol.
Yaa la taagaya? Yaa la taagaya markaa? Yaa la taagaya?
Miyaa la taagayaa?
Ma dee taagista lafteeduba waa xeeladin le taa lafteeduba waa xeeladin.
Ileelama waa la yidhaa Ninkuna taagay waa iska caadi ku soconayna.
Haddii horta amba siyaasad ha lagu taago, amba maxaan ku idhahdaayey sixir ha lagu taagay. Horta Somaliland waxa ay tegaysaa Laascaanood iyada oo Laascaanood ay leedahay naga hooyo sacabada lagu sidoo la leeyahay qarankii Somaliland baanu diyaar u nahay. Taasay dhex tegaysaa bal hadday kanta taa markaan intaa kaga gudbana waxa weeyaan mashruucan wuu soo dhammaaday. Horta qandaraaskiisa waa dhammaaday, cid dambe oo kala qaadanaysa qandaraas dagaal oo dambena ma jirto. Bal hadday kanta maanta maxaabiistii maanta ina Jabuutaawi oo shalayta aa ogeydeen oo murashaxaa oo saful awalka ku tukanayay baa xabsiga la geeyey oo garaadkiisii intuu soo qabtay uu jeelka kala wareegay sidii neef xoolaah oo ma garanaysaa neef fadhiyo seylad laga soo saaray amba dibi la kala iibsanayo.
Ilaadeero arrinkaa anigu caawa markaan Laascaanood la hadlay arrinkaa wax ka duwan baa lay sheegay oo meesha faji kale ku jirtayba.
Dee fajidu way iska soo baxaysaa, hortiina imanaysaa. Marka Ha, marka ujeeddadu waxay imanaysaa saldhiggii la geeyey iyo meeshii.
Ninkan lamama xidhin.
Ujeeddadu waxay ahayd shuruud bay ahayd. Balaakada shuruud bay ku xidhnayd jeelka markii la geynayey, waxbaa la kala qortay waktigii lagu ballamay iyo waxa kala batay intuu sii fadhiyey meeshii uu jeelka ku jiray. Dabeetana intii markii laga jaray xisaabtii waxa la yidhi oo maxaa lagu haystaa ninka oo waa layna mu'aamaradeeyey, weerar baa jeelkii lagu qaaday. Ragga ku dhintay waa ka war haysaan baan u malaynaya, waa tirada waa la socotaan tiro koobka inta ku dhimatay.
Maxaa waa dhacay dagaalkaasi markaa?
Wuu dhacay dagaalkaas, war ma haysaane. Marka waxa weeyaan nin magac lahaayo.
Sagaalkii Habeenuu dhacay, sagaalkii uu bilaabmay, sagaalkii.
Sagaalkii u bilaabmay, ha, waa la ogyahay. Marka waxa weeye ujeeddada inaan anigu waxaan idiin sheegayaa Laascaanood iyadoo faraha lagaga gubtay oo labada dhinac dhinacnaba aanu in meeshaa maxaan ku dhahdaayey laysa sii hor fadhiya aanay ka jirin baa ciidanka qaranku gelayaa meeshaa.
Ku darso oo meesha Hararsamay uu ka maqan yahay oo gala dagaalku iyo Buuhoodle waa ka maqan tahay.
Ah, that's all. Waa ka maqan yahay.
Ha, waxaa isku dilaya waa jacsiyaad keliya.
Waa Jaamac Siyaadkii, waa loogyahay taas. Marka arrintanu inaad way soo idlaatay xukuumaddan uu madaxweyne Cirro hogaaminayaana.
Watee arrin kaloo halisa baa jira. Arrinkaa maxaa idinka qorshaysan? Ra-iisul wasaaraha iyo Xasan maalin la asteeyey bay Laascaanood imanayaan. Ciidankii ilaalinaya Xasanna ilaa habeen hore diyaaradaha soo gurayay.
Haddii arrinkaasi dhaco oo ninkaasi Laascanood yimaadana, Laascanood iyo inaga waynoo kala dhammaatay, adduunkuna markhaatigu furaya. Wax culays fara badan baa jira. Haddii arrinkaa la yidhahdo Xasan baa imanaya, maxaa inooga qorshaysan?
Inadeero, anaa kaaga jawaabaya.
Maya, anuga jawaab isugu yahay ukadi. Inaadeer, anuga jawaab ukadi. Inaadeer, waxa weeyaan, oeg, muddo dheer baa lagu lahaa waxaa imanaya, maxaan ku idhahdaaye, Xasan baa imanaya meesha. Waqti badan baa lagu lahaa. Aragtida meesha maanta aad qabto ee aad ka aaminsan tahay Laascaanood in uu yimaado ninkaasu, beesha caalamkuna dacwad bay ka gudbisay oo waa la ogyahay, waana lala socdaa xadgudubka uu sameeyey.
Anigoo Xamsa ma imanaya buu yimi.
Inaadeer, ninkaasu ma imanayo.
Aaba loo kaadi, kamaa jawaabine waaryaa, inaad kelmaddaa anaa ka jawaabayo.
Dee inaad adiga miyaan ku weydiiyey? Ninkana weydiiyey.
Anagaa nin reer barigaa ay weydiinta horta wax.
Dee inaan bar reer bari male, reer bariga la soo jawaab.
Dee dhegeysaha, haddaad reer bari tahay abdheed baad hayni. Garow way is hayaan, dee inaad Garow bay is hayaan, Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is hayaan.
Haya calow, inaadeer, haya.
Waxba kama jiraan waxaa.
Qadine.
Ha, waxaa waxba kama jiraan.
Xisbiga Kulmi Wadani ma tiida, ninkan xisbiga Wadani wey, adigu Kulmiyaa tahay. Ee ka fadhiiso su-aasha.
Xukuumadda iyo xisbiga wax weydiinaya.
Sax baad ku tahay, sax baad ku tahay. Anigu xusbi meeyi.
Ka fadhiiso haddaba, nin baa la weydiiyey.
Maya. Maya, aan su-aashaan igu socotaa, anaa lay weydiiyey. Inaadeeroo, meeshan siyaasad baa socota jambayna. Ujeeddada meesha laga leeyahay, hadafka laga leeyahay siyaasadeed maaha mid Laascaanood ku salaysan. Horta marka hore waa mid ku salaysan Garawe iyo ninka la yidhaahdo Deni. Arrintaas arrintuna waxay ka duulaysaa waxa weeye isu imaatinkii maalintii dhaweyta ay isu yimaadeen ninkii Jubbaland joogay iyo ninkaa Deni ay isu yimaadeen. Arrinta loo shiraynayaana wax kale maahee, meeshan isagu wuxuu ka rabaa sadbursiimo, maadaama uu ka waayey Garawe wixii federaalka iyo dowladnimadii wixii la ururinayey iyo, maxaanku dhahdaayey, sheekadii yareed ee federaalka ahayd, maadaama ay socon weyday, inuu isagu halkan ka dhaliyo, taasoo tiina ma soconayso, mid loo aqoonsan yahay maha, waa xadgudub uu Somaliland ka galay bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, inaadeer, ma noqonayso baan ku yidhi, iyadoo Garawe halkan soo tubantay oo waxaan ku yidhi maanta laysku haysto. Waxaad la socotaa in ogti iminka Bari oo kale marka laga hadlayo, Warsangeli oo kale, waduu qaado hal meel buu maray, dee halkaasuu maruu ka baxay. Arrintii Laascaanood iyo wixii ka socdayna, dee beelo badan oo cadhaysanoo shirka dabada boodhka ka tumay oo iskaga kaca way jiraanoo halkaa maroo ka baxay. Wixii laga rabay meeshan iyo maamulkii laga riminayey mid suuragalahoo u cuntama Soomaaliya oo maamul saxi uu uga soo baxo oo taageero lagu helaa uga suuro geli maysa baan ku idhi, oo wuu ku fashilmay halkaa Xasan Sheekh Maxamuud. Run baan kuu sheegayaa, waad fahantaan u malaynaya. Marka waxa weeye arrintan aad leedahay wuu soo socdaa, wuu
Eeg, waa ku fahmay. Inaanay maamul noqonayn waan ogahay, laakiinse meesha cidda lagu gowracayaa waa inaga. Arrinkaasi hadduu dhaco, ninkaasi yimaadana, dhaawaca inoo keento 30 sannadood ka soo fursan, waayo ra'iisul wasaarihii isaynu lahay iman maayna u yimi. Waxaanu yidhi Garow waa diyaaradda ku soo ridayso, Garowa lafteeda soo dulmaray, xabadna cidi kuma ridin. Xasan waa la qorsheynayaa inuu yimaado. Maxaa inaga inooga qorshaa, shacab iyo dowladba? Waayo ninkaasi hadduu halkaa yimaado, xitaa aqoonsigaynu ka sheekayn lahaa dib loo soo hadal qaadi maayo.
Inaadeer, waxa weeye aniga xukuumadda eegay, xukuumadda waxay damacsantahay iyo danaheeda annagu ka hor dhici mayno. Meeshan aan ka hadlayna waa social media.
May taa inagu malayn xukuumadda dee.
Ha, anagu xukuumad ahaan marka dhinacaan
Inagu faallaynu ka hadlaynaa, xukuumadda iyada go'aankeeda leh.
Xukuumadda go'aankeeda iyo tallaabada ay qaadayso iyo waxa ay ka yeelayso haddii ay dhacdaba, even hadday dhacdaba, taas waa mid top secret oo annagu xukuumadda la wadaagi mayno. Tallaabada ay qaadayso, waxay ummadda usoo bandhigtay u sheegaysana annagu maanaan arag iyo meelay kala hadlayso doona, waa top secret arrintaas. Laakiin anigu ma qabo in uu ninkaasu meeshaa imanayo, ciidanna uu iska keenayo, waayo sababtoo isagaa gudihiisii maanta qaylinaya. Waxaan ku yidhi nimankii Arsenalna ay gudaha ka shiraynayaan, bahasha baruuraa ku karsanayaan gudaha. Marka waxa weeyaan isagaa tiisiba qaadi kari lahaa, xaguu u socdaa? Marka waxaad sheegaysaa waa xaggeynaad dhaqaalana ma hayo, meeshii caalamkuna farahay. Maxaad sheegaysaa marka? Muxuu ku ololaynaya
Ciidanka Gorgor ee Laascaanood ku sugan ilaa intii ra'iisul wasaaruhu yimid tiradooda ma haysaa?
Ciidamada ku sugan ee gudaha jooga?
Haye, Xamar laga soo guray ilaa markii ra'iisul wasaaruhu yimid.
Dee waa kuwii u yimi uun, waa kuwii u yimi. Caawi waa yahay, caawa maxay gurmad uga geli waayeen dagaal ka socday hadday joogaan?
Aawo, halkay joogaan? Intii yareedee diyaaradda maalintii hore la keenay ee diyaaradaha lagu keenay mooyaane iyo hubka yara rasaasta la keenay laga soo horreysiyey la yidhi haddii laysoo weeraro isku difaaca mooyaane, ma waxa ciidan kalaa jooga?
Maydad waaweyn Maydad waaweyn baynu leeyahay. Inaad marka muwaadin tahay xog raadaysaana waa muhiim. Xogtaad raadinaysaana inaanay mucaarado dalkaagaa noqon waa muhiim. Anigu xogtooda waan hayaa, tiradooda waan hayaa, gaadiidkay wataan waan hayaa. Hadda kuwa cusubee la keenaya xitaa Xamar joogaan hayaa tiradooda ee asagaa ka soo horeynaya. Markaad muwaadin tahay wuxuu ku faraysaa muwaadinnimadaadu haddii ay noqoto Maraykan halkaa ugu dambaysa dalkaaga cadowgu wuxuu soo maleegayo, waa inaad ogaan kartaa xaalad kasta. Adoon dowlad shaqo waxa ku faraysa muwaadinnimada. Halkan inuu Xasan imanayo 88% waan hubaa, waayo qorshaha Xamar yaalla ee la diyaariyey ka halkan uu ku imanayo wasiiradu shalay yimi iyo maanta yimi ee uu Laascaanood soo diray baan ogahay. Haddaan adigu ogeyn inaynu xogta dalkeenna ku soo socoto ogaanaana dowladda qura mahay, adigoo shacbiga xitaa mas-uulka ah. Waayo ra'iisul wasaare wuxuu dhagax dhigay xaruntii Gooja.
Gaabiyo, warin adeero, warin adeero, lama murmee. Haddaad xog haysid, markay dhacdo yaanu kuu markhaati furaynaa, adigaanu kugu daba faylaynaa. Raggana hadalkana waa laysku markhaati.
Horta anaa war badan idii hayo, war badana salaada laga baxay ku yara soo.
Aniguna iman maayo baan taaganahay. Dee markaad aragtid dee markhaati furo, wali run baad sheegaysa, xog baad haysid bay noqonaysaa.
Laandheerarka waa ku markhaati furaya.
Waaye soo falowgareeya, halkaasaynu iskugu iman doonaa insha Allah inaad
Insha Allah inaadeer.
War waan idin salaamaya, salaadaa la galay malaya kolley waan idin salaamaya niyow. Anigu waa sidaas midkaa sun baan qabaa aniguna taas
Bolotikaalo waxaan ku weydiinaya bolotikaalo haa.
Intaa Cali Iftiimiyuun baan ina aaminsanay.
Yara socota, ha iga tegin, ha iga tegin, su-aal baan kuu qabaa haa.
Ha inaadeer, ha.
Su-aashaan kuu qabaa waxa weeye, bal ka waran hadduu Cabdiraxmaan dagaal qaado, heesa Xasan Sheekh yimaado dagaal qaado, dagaalkaa dee waad ogtahay xisbiyadda mucaaradka iyagu dee si Cabdiraxmaan xilka looga qaado ee jaaniskooda eeganaya. Marka iyagu dee halkii bay soo fadhiyaan oo waa halkii xisbigii wadaniyo kale ka soo qaadaynaayo ee dagaalka marka la galo hadhow waa laga gardaray iyo ka soo baxayo odaygii. Haddii macalin Cabdiraxmaan dee ay dhacdaba bilaa Ilaahay dee kama dhigaba, Cabdiraxmaan dee uu dagaal qaado oo uu ku fashilmo halkaa, Cabdiraxmaanna laga adkaadaba, dee sidii Muuse Ilaahay kama dhigaba, salaadna waa lagu jiraa.
Kama dhiga inaadeer.
Sidee bay u ekaanaysaa talow amba ha siida?
Niyow naadeer heedhe, eeg eeg, dagaal horta markay dagaal ka fursan weydo, markay dagaal ka fursan weydo
Welibana xagga kalena dee waxaa matalaya halkii Cadde Gudaya oo ina Suldaan Madarle waxaa soo istaagaya suldaankii muxuu ahay Sabayste.
Aniguna halkii Baabulaahi baa ku jira dee la socda.
Sabayste iyo waxaa soo istaagaya iyo ugaaskii muxuu ahay Ciise Muuse la xidhay dee. Marka waa adkaanaysaa.
Horta ma ismaqlaynaa?
Inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta waxaan mid baan idiin sheegaya, waxaa ku biyo cabtaan in qarankeenna maantu halku marayo iyo iskudubaridka qarankeenna iyo diyaargarowga socda iyo guulaha ifaya iyo midnimada in Somaliland ay maanta ku midaysan tahay, mowqif isku mida meella lagu jihaysan yahay maanta. Waxa weeye wax kale maaha, beesha caalamka innaga dukumenti baa inooga tegey, dukumentiga inooga tegay iyo dacwadda inooga tagtay ee beesha caalamku maanta ay markhaatiga ka tahay ee wax laynagu siinayaa, garta laynagu siinayaa waxa weeye dhulkaygii qayb ka mida ayaa duulimaad lagu soo qaado, weerar lagu yahay. Erge iyo nabad iyo gogolla waanu kala hadalnay oo waanu u dhignay, hase yeeshee dabadaa boodhka laga tuto dheg waa lanoo jalaq siin waayey. Marka ay ka fursan weydo arrintaasuna nimankaasu halkaa ay soo fadhiistaan, Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay dalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo xadkeeda iyo xuduuddeedaba difaacdo, waana dagaal waxa la gelaya midhkaa ku bishaaraysta.
Way dagaalka marna adiga adkaada, marna waa laga adkaan karaa. Dee dagaalka markaad dagaal tegayso inaad adkaato in laga adkaado labadaba waad ku talagelaysaa. Cabdiraxmaan hadduu adkaado waa ilaa Garow iyo guushadii.
Ah, exactly, ha.
Cabdiraxmaan haddii laga adkaado miyaanay noqonay ilaa maxay ahayd halkii ay sheegan jireen?
Dee xadkii loogu talagalay baa lasoo xidhaya, halkii loogu talagalay Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa lagu ansixiyey ee beesha caalamka inoo
Iyo cali baa la tegayaa dee.
Haddii laga adkaado miyaan la imanayn marka?